Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay dalka Itoobiya. Dagaalo xoogan ayaa ka bilowday deegaanka Axmaarada iyo weliba sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan dhulka deegaanka Canfarta. Dagaaladan ayaa u dhexeeya ciidamada militariga dalka Itoobiya iyo weliba sidoo kale kuwa dowlad deegaanada Axmaarada iyo weliba sidoo kale Canfarta, oo ayagu haatan isku awoodarsaday islamarkaana si toosa dagaal ula jira militariga dalka Itoobiya. Arrintan ayaa daba taagan hadalkii dhowaan kasoo baxay Abiy Axmed ee ahaa in gebi ahaanba la kala dirayo ciidamada liyuboolisyada dalka Itoobiya, iyadoo arrintaasina ay si cad u qaateen amarka Abiy Axmed dowladda deegaanka Soomaalida oo shalayta si cad markaasi u ansixisay gebi ahaanba in ciidamadaasi aan kasii jirinin dhulka dowladda deegaanka Soomaalida. Waana dowlad deegaankii ugu horreeyay markaasi ku dhawaaqo inay gebi ahaanba kala dirayaan ciidamadooda. Waxaa idiin soo gudbin doonaa goobaha sida tooska haatan loogu dagaalamayo iyo weliba Abiy Axmed oo si cad markaasi u sheegay in qowmiyadda Axmaarada iyo weliba Canfartu ay yihiin kuwa abaal-la-aana, sidoo kaleetana ay gacanta ku dhigeen hubkii dowladda federaalka Itoobiya, islamarkaana aysan suurtagal ahayn in ciidamadooda ay sii jiraan. Arrintan oo dab kusii shidi karto dagaalka xoogan ee ka bilowday deegaanada Axmaarada iyo weliba Canfarta, kaasi oo u dhexeeya militariga dalka Itoobiya, ayaa khubarada dhanka ammaanka dalka Itoobiya waxay ku doodayaan in xilligan loo baahnayn in gebi ahaanba la kala diro ciidamada liyuboolisyada dalka Itoobiya, iyadoo weliba dalku uu kasoo kabanayo dagaal uu la galay qowmiyadda Tigreega aan ogeyn labadii sane ee ugu dambeysay in militariga dalka Itoobiya ay jab xoogan halkaasi ka gaadheen. Guud ahaan waxaynu iisoo gudbin doonaa goobaha haatan lagu dagaalamayo iyo weliba khasaaraha ka dhashay iyo militariga dalka Itoobiya oo iyagana amar lagu siiyey in ay gebi ahaanba hubka ka dhigaan ciidamada liyuboolisyada dalka Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Axmaarada iyo weliba Canfarta, oo Abiy Axmed uu aada ugu xinaaqsan yahay kadib markii ay gacanta ku dhigeen hubkii militariga dalka Itoobiya, gaar ahaan qoriga loo yaqaano saneefarka oo markaasi ahaa qorigii loogu talagalay in lagu xasuuqo shacabka deegaanka Tigreega. Dhanka kaleeto, wadamada markaasi taageera Itoobiya ayaa iyaguna cadaadis ku saarayo Abiy Axmed in gebi ahaanba uu dejiyo xaaladda, maadaama ciidamadan ay ahayeen ciidamo markaasi wax qayb weyn ka qaatay sugidda ammaanka dowldeegaanada dalka Itoobiya iyo weliba kala dambeynta. Waxaa dhinaca kaleeto qowmiyadda Oromadu ay si cad u sheegtay in gebi ahaanba ciidamadooda aan la kala diraynin, iyagoo haatan wado abaabul xoogan oo markaasi lagu midaynayo awoodda ciidamada liyu booliska deegaanka Oromiya iyo ururka OLA oo hayo markaasi ama gacanta ku dhigay hubkii ugu badnaa tan iyo dagaalkii ka socday gudaha dalka Itoobiya labadii sane ee lasoo dhaafay. Guud ahaan qodobadaasi weliba kuwo kaloo faahfaahsan ayaad halkan ku maqli doontaan. Adeegta markaadi kuugu horeysay ee barnaamijkan kusoo gaadho, si sheergare barnaamijka oo la wadaag asxaabtaada kaleeto. Aynu ku bilownay dagaalo xoogan ayaa ka socda deegaanka Axmaarada, kaasi oo u dhexeeya ciidamada militariga dalka Itoobiya iyo weliba sidoo kaleeto ciidamada ee deegaanka Axmaarada, oo markaasi iyagu si toos uga hor yimid go-aanka iyo weliba sidoo kale damaaciga Abiy Axmed ee lagu kala dirayo ciidamada liyo booliska dowlad deegaanka Axmaarada iyo guud ahaanba deegaanada dalka Itoobiya. Dagaalka ayaana ka bilowday Atiye iyo weliba sidoo kale Dhabre Birham, waxaana inta badan la arkayaa dagaalkan markaasi inuu kusii fidayo deegaano hor leh, iyadoo weliba shalayto lagu dagaalamay deegaano ka tirsan deegaanka Axmaarada. Waxayna ciidamada militariga dalka Itoobiya oo markaasi fadhiisimo ku leh ee duleedka magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Axmaarada ay haatan bilaabeen in ay soo galaan gudaha iyo weliba bartamaha magaalada, waxaana shacabka iyo weliba ciidamada isku duuban ay kaga hortegayaan duleedka magaalada. Halkaasina waxaa ka dhacayo iskoormaadyo xoogan iyo weliba dagaal markaasi gacanka hadal een markaasi si toosa u dhexmarayo ciidamada militariga ee dalka Itoobiya iyo weliba sidoo kaleeto kuwa ee deegaanka Axmaarada. Axmaarada ayaa awoodeeda midaysay, iyadoo weliba ururka Fano oo ah urur aada u baaxad weyn, sidoo kaleetana hub fara badan uu gacanta u galay xilligii lala dagaalamayay deegaanka Tigreega, ayaa haatan waxaa si toosa ay u mideeyeen awoodooda. Waxaana la arkayaa markaasi ururka Fano oo ahaa urur jabhada oo mucaarado duurka ku jiro la dagaalamo ciidamada liyuuga iyo weliba sidoo kaleeto kuwa diga ee kuwa militariga ay haatan si toosa usoo galeen magaalada, ayagoo dagaalka hal dhinac kaga jira islamarkaana la dagaalamayo ciidamada militariga dalka Itoobiya. Arrintan ayaana u muuqato in ay si toosa u bilaabatay dagaalkii u dhexeeyey Axmaarada iyo weliba sidoo kale Tigreega. Tigreega ayaa dhinacooda waxay soo dhoobeen ciidamadii ugu badnaa dhammaanba deegaanadii ay dirirtu ka socotay labadii sane ee lasoo dhaafay. Tigreega ciidamadooda ayaan ogeyn in hubka dhigis lagu sameeyo, walow ay haystaan hubka fudfudud, haddana waxaa muuqato in Tigreegu ay haatan si toosa uga faa'iideysanayaan marxaladan ay Axmaaradu gashay ee kula dagaalamayso militariga dalka Itoobiya. Abiy Axmed ayaa heshiiskan dhowaan uu la galay ee deegaanka Tigreega waxaa u muuqdaa mid markaasi saameyn xoogan ku keeni doono gudaha dalka Itoobiya, iyadoo weliba dagaal uu haatan si toosa uga qarxay gudaha dalka Itoobiya. Dagaalkan ayaa u muuqda inuu mid lamida noqon doono midkii labadii sane ee lasoo dhaafay dhex maray militariga dalka Itoobiya iyo weliba ciidamada Tigreega.
Si kastaba, xaaladda ayaa sii adkaanayso, iyadoo weliba qowmiyadaha qaarna ay haatan si toosa u ansixiyeen in ciidamada la kala diro. Haddana deegaanka Canfarta waxay haatan si toosa u bilaabeen in ay dagaal la galaan militariga dalka Itoobiya, waxaana haatan u muuqataa in ciidamada Liyuuga ee deegaanka Canfarta iyo weliba kuwa Axmaarada ay haatan awoodooda si toosa u midiyaan, dagaalkana ay isku dhinac kaga jiraan. Si kastaba, xaaladda ayaa sii adkaanayso. Abiy Axmedna waxa uu ku dhawaaqay hadal markaasi sii adkeyn kara xaaladda cakarana markaasi u dhexaysa militariga dalka Itoobiya iyo weliba ciidamada Liyuuga ee deegaanka Axmaarada iyo weliba Canfarta. Abiy Axmed oo markaasi la hadlayay golaha kabineetka ee federaalka Itoobiya ayaa si cad u sheegay in Axmaarada iyo weliba sidoo kale Canfartu ay yihiin kuwo abaal la-aana, waxaana uu sheegay inuu ka difaacay labadii sane ee lasoo dhaafay qowmiyadda Tigreega oo duulaan ballaaran kusoo qaaday labadaasi deegaan. Waxaa dhinaca kaleeto uu sheegay in ciidamada militariga qaabka ay ula dhaqmeen uu ahaa qaab aada u foolxun, islamarkaana uu arrintaasi abaalkeeda uu hayo. Waxa uu sheegay in ciidamada militariga dalka Itoobiya loo qeybiyey qoriga saneefarka ee markaasi meelaha fog wax ka gumaado. Ayaa waxa uu sheegay in ay ciidamada militarigu markay ay dhaawacmaan inay shacabka deegaanadaasi ay dhaawac tiriyeen, sidoo kaleetana ay ka furanayeen qoryaha ee sida gaarka markaasi ay militarigu u isticmaalayeen loogu talagalay in lagu xasuuqo shacabka deegaanka Tigreega. Arrintan ayaad moodaa inay tahay sir aada u weyn, islamarkaana keeni karta in qoomiyadda Axmaarada iyo weliba Canfarta uu Abiy Axmed markaasi cadho weyn uu qabo, islamarkaana uu rabo inuu ka aana goosto. Waana arrinta markaasi Axmaaradu awalba ay ku dhawaaqaysay, sheegaysa in Abiy Axmed ee gebi ahaanba qorshaha uu ku doonayo inay Axmaarada awoodeeda lagu dhabo ay tahay mid aan suurtagal ahayn. Axmaarada ayaa isku haysato boqortooyada markaasi iskale guud ahaanba dalka Itoobiya, iyadoo weliba u aragto dadka kaleeta inaysan ahayn wax bini aadan. Ayaa gebi ahaanba Abiy Axmed waxa uu rabaa inuu awoodda u gacangeliyo qoomiyadda Oromada iyo weliba sidoo kale Tigreega oo la rabo in laga dhigo baawarka labaad ee dalka Itoobiya. Guud ahaan arrintan ayaad moodaa mid markaasi dab kusii shidaysa xaaladda cakiran ee guud ahaan ka taagan dalka Itoobiya. Waxaadna moodaa Abiy Axmed in ilaa iyo xilligan uusan garwaaqsanayn in dagaaladan ay ku fidi karaan deegaano hor leh. Dhinaca kaletana dagaal ayaa dhowaantii ugu dambeysayba ka socday galbeedka gobolka City, kaasi oo udhexeeya qoomiyadda Canfarta iyo weliba sidoo kaleto Soomaalida. Golaha kabineetka ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaana shalayta ku dhawaaqay inay gebi ahaanba sii jiri doonin ciidamada Liyuuga ee deegaanka Soomaalida, waxayna sheegeen in arrintan ay markaasi daba joogto hadalkii dhowaan kasoo yeedhay Abiy Axmed ahaa in ciidamada Liyu Boolisyada lakala dirayo. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa noqotay midii ugu horreysay oo markaasi kala dirayso ciidamadeeda sida gaarka u tababaran, ayadoo weliba go-aankan laga cabsi qabay inuu ka laabto Abiy Axmed. Sidoo kaleetana arrintan ay ahayd arrin gebi ahaanba la rabay in dowladda deegaanka Soomaalida oo markaasi dhul ballaaran ku fadhido, sidoo kaleetana dadkeedu oo aada u yaryahay, in qowmiyadaha kaleeto ee dalka Itoobiya markaasi laga siiyo deegaano, iyadoo weliba laga faa'iideysanayo shidaalka dhulka ceegaaga iyo weliba macdanta iyo weliba ee dhulka markaasi beeraleyda oo dhowaantii ugu dambeysayba Abiy Axmed uu kusoo daabulayay kumanaan ee markaasi u dhaltay qowmiyadda isaga uu kasoo jeeday Oromada. Si kastaba, golaha kabineetka go-aankooda waxaa si weyn uga hor imaaday shacabka dowladda deegaanka Soomaalida, waxaana la arkayaa shacab fara badan oo markaasi kusoo xoomay wadooyinka waaweyn iyo weliba dariiqyada. Waxaana la arkayaa shacabkan oo markaasi soo qortay boodhar lamida kuwa Axmaaradu ay soo qorteen ah in aan la kala diraynin ciidamada sida gaarka u tababaran ee Liyu Booliska. Walow arrintan ee deegaanka Soomaalida uu ka gaabiyey, islamarkaana ahayd in maalinka ugu horreysay ee arrintan ay soo baxday inay shacabku ay wadooyinka istaagaan, sidoo kalena ay bilaabaan mudaharaad ka dhana maamulka dowladda deegaanka Soomaalida, islamarkaana ay ka hortagaan ansixintii shalayto dhacday, ayaa haddana waxaa muuqato inay shacabku haatan si toosa ugu baraarugeen. Kadib markii ay soo baxday in golaha kabineetku gebi ahaanba kala diraya ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa soo badanaya weerarada joogtada markaasi ay soo qaadayaan ururka argagixisada Al-Shabaab iyo weliba sidoo kaleeto qowmiyadaha kale ee dalka Itoobiya. Xalayto dagaal xoogan ayaa ciidamada maleeshiyaadka dowladda deegaanka Soomaalida iyo weliba ururka Al-Shabaab ku dhex maray degmada Yeed oo markaasi ah deegaan markaasi si toosa u hoos yimaado ee dalka Itoobiya, sidoo kaleetana ah markaasi deegaan ay ku sugan yihiin ciidamada maleeshiyaadka ee dowladda deegaanka Soomaalida. Dabcan laba Yeed ayaa jirto, mid waa midda Soomaaliya iyo weliba sidoo kale midda Itoobiya. Dhanka Itoobiya ayayna xalayto uu ka dhacay weerarkaasi, waxaana la sheegay in ay ku dhinteen shacab iyo weliba sidoo kale ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa maleeshiyaadka ee dowladda deegaanka Soomaalida.
Waana arrin tusaale cad u ah haddii ciidamada Liyuuga ah ee sida gaarka u tababaran markaasi la kala diro in ay ururka Al-Shabaab iyo weliba ee qowmiyadaha kale ee dalka Itoobiya ay weerarkooda badin doonaan, iyadoo weliba haatan galbeedka gobolka City uu ka socdo dagaal xoogan oo markaasi u dhexeeya ciidamada Liyuuga ee dowladda deegaanka Soomaalida iyo weliba sidoo kaleeto ciidamada deegaankaasi Canfarta, oo iyagu dhibaatooyin fara badan ku haya labadii sane ee lasoo dhaafay shacabka Soomaalida. Maamulka Mustafa Cagjar oo ku imaaday isbedelkii dalka ka dhacay ayaa gebi ahaanba lagu eedeynaya inuu ka gaabiyo dhammaanba in difaacidda xuduudaha deegaanka Soomaalidu la wadaago dalka Itoobiya iyo weliba sidoo kale Soomaaliya. Waxaana la arkayaa dandaansiga ballaadhan ee markaasi ay wadaan qowmiyadaha ee dalka Itoobiya, iyo weliba sidoo kaleeto in dhulka dowladda deegaanka Soomaalida uu dhowaan laga helay shidaal aada u fara badan inay rabaan qowmiyadaha kaleeto in ay kula daartaan, maadaama dhulkooda uusan lahayn wax macdana iyo weliba sidoo kale wax shidaala oo markaasi dhulkooda ku jiro. Guud ahaan umuurtan ayaad moodaa mid markaasi gebi ahaanba kasii daraysa, waxaana haatan soo baxayso in khubrada markaasi Itoobiya ka taageerta arrimaha militariga iyo weliba dhaqaalaha ay ku cadaadinayaan in Abiy Axmed gebi ahaanba uu wadanka dagaal gelin, maadaama labadii sane ee lasoo dhaafay uu dagaal xoogan ka socday gudaha dalka Itoobiya. Arrintan ay tahay mid gebi ahaanba keenayso in qowmiyadaha kaleeto ee dalka Itoobiya intii loo midoobo afgembi markaasi lagu sameeyo dowladda, iyadoo weliba militariga qaarna ay gebi ahaanba arrintan si weyn uga soo horjeedaan. Arrintan waxaa ka hor imaada qaar ka mid a taliyaasha ciidamada militariga dalka Itoobiya oo ku tilmaamay mid aan markaasi suurtagal ahayn, ciidamadii hore ee militariga dalka Itoobiyana loo leeyahay dhaqaale iyo weliba mushaar ay markaasi ku kala wadaan howlahooda kala duwan, ciidamada Liyuuga ee dowladda deegaanka Soomaalidana ay yihiin kuwo markaasi howlgab ku riday ama gebi ahaanba arrimihii militariga dalka Itoobiya loogu talagalay ayay si toosa u qabanayaan. Waxaan ogeyn si gaara ciidamada Liyu Booliska dowladda deegaanka Soomaalida in ay dhulka xuduudda Soomaaliya iyo weliba dowladda deegaanka Soomaalida ay wadaagaan in ayagu ku sugnaayeen labadii sane ee lasoo dhaafay iyo weliba afartii sane ee lasoo dhaafayba ay si toosa halkaasi uga arriminayeen. Waxaan ognahay in arrintan looga maarmay ciidamadii loogu talagalay in lagu xasuuqa shacabka ee Tigreega, in haatan si toosa loo keenay dhammaanba xuduudda dowladda deegaanka Soomaalida uu la wadaago dalweynaha ee Soomaaliya. Waxayna arrintaasi tusaale cad u tahay in Abiy Axmed istaraatiijiyadda uu dejista ay tahay mid ballaaran, islamarkaana uu rabo inuu baalaha ka rifo dhammaanba qowmiyadaha dalka Itoobiya ee markaasi uu ka cabsi qabo in ay afgembi ama culays siyaasadeed ay ku keenayaan, sida Soomaalida, Axmaarada iyo weliba sidoo kale Canfarta iyo Tigreega. Dhinaca kaleeto waxaa la sheegay in awood la siinayo qowmiyadda Oromada si gebi ahaanba ay u difaacdaan dhulkooda, islamarkaana inta kaleeto ee qowmiyadaha kaleeto dalka Itoobiya ay u hoos imaan lahayeen qowmiyadda Oromada, oon ognahay inay mid markaasi aada u tiro badan islamarkaana aan tayo weyn ku lahayn gudaha dalka Itoobiya. Guud ahaan waxyaabaha kasoo korna qaybaha dambe ee wararkeena ayaanu ku eegi doonaa. Tan iyo intaan barnaamijkan xigay ku kulmi doona, waxaa idinka tagaa sidaasi amaanah.